Kale iyo subax wanaagsan iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo nabad ah, rooban, barwaaqo ah, amniya, degan, xasiloon. Soo dhawaada meel aad joogtaanba. Maxaa yaab isdaba yaalla? Maxaa yaab isdaba yaalla? Hees baa waxay tidhaahdaa: dabkii mar qura ku gubaa digniin baa laga qabaa, hadduu mar kale kuugu daro adiga iyo doqonnimada. Yaah, waxaan rabaa inaynu ka hadalno arrimo serious ah, walaalayaal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hees baa waxay tidhaahdaa: dardaaran kuwaasad weyne, dugiyo dhaxal weeye, hadhaa ha sii dayninay maqal. Dabkii mar qore ku guba, dambaska waa laga guraa, haddaad dib ugu joogsatanaadiyo doqonnimada. Hadduu ruux beri ku dago, digniin baa laga qabaa, hadduu kugu daro mar kale adiyo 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 doqonnimada. Dantaydana ila dhamee, midaadana yaan la dayin. Wuxuu isla doonayiyo wuxuu kula damacsan yahay ruuxii ay kala durkaan. Dadaalkaad saaratana inaan nacaskii aan degin, xumaan baa lagu dayaa. Dunidu waa wada mushkilaad, dadkuna waa noocyo badan, dadkuna waa noocyo badan, dadkuna dulqaad iyo samir lahaw, qofkii kugu sii durkee dayay fulihiidha. Haddaad isku daawatana adiyo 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 doqonnimada. Dantaydana ila dhamee, midaadana yaan la dayin. Wuxuu isla doonayo wuxuu kula damacsan yahay ruuxii ay kala durkaan. Ha garanin, waa taydana ii yeel, taadana ha garanin baa laysla fahmi laayahay, oo qof kastaa kaa caqli badan yahay, qof kastaa wuxuu isku dayayaa inuu kaa karti badan yahay, qof kastaa wuxuu isku dayayaa inuu isagu ku hago. Haddana qaabkii uu systemkaa ku fushan lahaa ma garanay. Waa taydana ha igu garan, taadana hoos ha u eegin, dantaadana ha eegin, taydana ii meel mari weeyi. Waxa laysku diidan yahay wax kale ma aha. Soo dhowaada walaalayaal, subax wanaagsan baan idin leeyahay. Qodobo yaroo kooban baan idinla wadaagi doonaa xaaladda geeska iyo dhacdooyinka caalamka ka dhacaya. Waxaynu wada ogsoonnahay Geeska Afrika inay xasarad xooggani ay ka socoto oo amni darro oo xaaladeedu ay qiiqayso. Soomaaliya doorashooyin baa ka socda ee aada u qadhaadh, oo aad og tihiin wixii ka dhacay Farmaajo markii uu ku fashilmay doorasho inuu qabto. Doorashada wixii doorashada lagu sheegi jiray ee dee xildhibaanada laga soo dooran jiray inuu qabto, markii uu ku fashilmay wixii ka dhacay makhraataad ka tihiin magaalada Muqdisho inay dadku, maxaan ku dhahaye, madaxa gacanta wada saareen. Haddana doorashadii weli kamay dhammaan, cabsidii way qabaan. Waxaa ka iman karta xasilooni darro, waxaa ka iman kara burbur. Labada nin ee la rabo Geeska Afrika in lagu burburiyo horumarkooda waa Abiy Axmed iyo Farmaajo. Dadku inay sidaa u fahmaan baa wanaagsan. Abiy Axmed iyo Farmaajo waa labada nin ee aan lahayn mas-uuliyad, ee dhalinyara ee gacantooda lagu burburin karo Geeska Afrika, laguna lagana suurtogelin karo xasilooni darro. Farmaajo waxaa hubaynayaa dowladaha Turkiga iyo Gadar oo dana siyaasadeed kale Geeska Afrika iyo Afrika, oo dowladda Turkigu waxay iyadu rabtaa in ay awooddii Cusmaaniyiinta soo celiso. Dowladda Qatarna waxay la loolamaysaa wadamada Imaaraadka iyo Khaliijka inaanay siyaasadoodu ka hirgelin Geeska Afrika dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba. Waxa isku tijaabinaya maanta Geeska Afrika dowladaha Bariga Dhexe, Turkiga, maxaan ku dhahay, Iiraan, Imaaraat, dowladda Qatar. Garoonkuna waxaa la rabaa inuu noqdo Geeska Afrika oo lagu loolamo ayaa walaa la rabaa. Haddii aan intaa ka gudbo, maxaa markaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uga qorshaysan? Maxaa uga qorshaysan arrimaha siyaasadaha isdiidan sidaa uga gaashaaman lahayd? Waxaad wada ogsoontihiin, walaalayaal, dowladaha quwadda sheegtaa inay ku hirdamayaan Afrika maanta oo lagu loolamayo dhaqaalaheedii, oo Maraykanku wadamadii dhammaa ee Afghanistan ee uu 20-ka sano malaayiinta trillion, maxaan ku dhahay, malaayiinta dollar iyo ciidanka u sameynayey, uu u soo faaruqiyey fursadda uu ka arkay Geeska Afrika oo uu kaga mashquulay Bariga Dhexe iyo Aasiya, qaaradda Aasiya iyo Libiya iyo Ciraaq iyo Masar. Sidaa darteed fursadaha maanta ee reer galbeedku ay aadka u xiiseynayaan waxaa ka mid a qaaradda Afrika oo ah qaarad dihan oo dhaqaalaheedu uu curdun yahay, fursado badanna ay ka bannaan yihiin, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba, ayay dowladihii reer galbeedku ay u soo baneeyeen. Hirdanka gees, maxaan ku dhahay, Badda Cas lagu hirdamayo iyaduna saameyn bay ku leedahay. Waxaa kaga saameyn batay dowladaha reer galbeedka, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, Ruushkii iyo Jaynihii iyo dowladda, maxaan ku dhahay, Turkiga oo iminka awood aan inaba caadi ahayn, mid military iyo mid dhaqaale iyo mid maalgashiba la soo baxday, ayaa waxay kaga saameyn bateen dowladihii reer galbeedka qaaraddii Afrika. Si markaa taa ay uga hortagaan ayaa waxaa lagu loolamayaa maamulada ka dhisan Geeska Afrika. Dowlad kastaa waxa ay danaynaysaa dowlad ay saaxiib la noqoto inay ka samaysato Geeska Afrika. Dowladda amba maamulka markaa aan saaxiibtinimada tixgelinayn waa in ay burburiyaan oo taliska markaa dhisan ay meesha ka saaraan. Abiy Axmed waxa uu ka soo horjeedaa siyaasadda reer galbeedka, waxa aanu xoogga saarayaa siyaasadda Aasiya sida China oo maalgelin badan ku sameeyey iyo Turkiga oo isaguna maalgelin badan ku sameeyey, Emirates, dowladda Qatar. Taasu ayuu faa'iideynayaa. Dowladihii reer galbeedkana siyaasadoodii bay ka waayeen dowladdii Etoobiya. Markaa hadday garan waayeen, waa inay meesha ka saaraan. Laba qodob midun bay noqonaysaa: in lagu cadaadiyo Abiy Axmed in uu xilka iska casilo oo uu banneeyo oo dowlad kumeel gaad ah oo laga siman yahay ay soo dhisaan, si ay markaa faa'iidadooda iyo interestigooda ay uga helaan dowladaha reer galbeedku. Dowladaha Turkiga, China iyo Ruushka waxa faa'iide u ah dowladda Abiy Axmed oo iyagu soo dhiseen inay meesha ku hayaan military, cudud military iyo mid dhaqaalena ay siiyaan, ay kaga hor tagto khataraha gudaheega iyo TPLF. Siyaasado noocaasaa ku herdamaya, walaal, Geeskii Afrika oo loo arko marinbiyoodka Badda Cas iyo albaabka laga gelaya qaaradda Afrika oo resourcekeeda iyo dakhligeedu uu aada u sarreeyo. Haddaba dowladahaasi waxa ay aada u danaynayaan Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Isaias Afwerki oo ay ka helayaan danahooda gaarka. Dowladda Turkigu waxay xidhiidh la leedahay, maxaan ku dhahay, dowladda Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya Abi muxuu ahaa, Rajab Tayyip Erdogan, waxaad ogtihiin, walaalayaal, in uu hub iyo saanad kusoo daldalayo. Dantiisa maaha, laakiin Farmaajo waa nin qoriga loo dhiibi karo, ku burburin kara dadkiisa iyo dalkiisa. Dowladda Turkiguna waxay bilowday iyo dowladda Qatar iyo Imaaraadka, dowladahan yaryari siyaasaddii reer galbeedkay wadaan iminka in ay bartaan oo ay ku tijaabiyaan dowladaha yaryar ee soo koraya amba burburay amba dhaqaalahoodu aanu ku filnayn ciidan ahaan iyo awood ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Marka ay awooddooda maalgashi, awooddooda dhaqaale, awooddooda military in ay ku barbartaan dowladahaasay rabaan. Turkigu markaa waxa uu rabaa Sayladda koowaad ee uu iibinaya waa sayladiisa hubka, oo wuxuu soo saaray imika hub badan, diyaarado drones ah, haddii Ilaahay badankayga leeyahay. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, oon halkan uga faa'iidaysanayaa in uu ka rabo Soomaaliya inaanay cagaheeda isku taagin, dowlad yar oo daciif ah oon awood lahayn oo uu gacanta ku hayo uu ka dhigto, oo waa ka haystaa dekadii Berbera, maxaan ku dhahaye, Muqdisho, waa ka haysta airportkii Muqdisho. Anyway, markaan intaas kusoo wada duuduubo, barnaamijka sii share gareey. Kolley iyadoo la hurdaan soo galay, ciddii aragtaa way share garayn doontaa. Muhiimadda waxa aan usoo guud marayaa waxa weeye, Somaliland maxaa uga qorshaysan siyaasadaha iyo hirdanka ka socda Africa iyo reer galbeedka iyo Aasiya? Maxaa uga qorshaysan? Taa inaynu isweydiinno ayaa, walaal, muhiima. Marka waxaan rabaa dhacdooyinkii Somaliland lagu dayey in, maxaan ku dhahayay, haddii Ilaahay badankayga leeyahay, dhacdooyinkii lagu dayey Somaliland in loo soo maro Soomaaliya, maxay Somaliland ka baratay? Maxay ka baratay? Maxay ka fahmi kartaa? Maxaanay ka fahmin? Su-aasha inaynu isweydiino ayaa, walaal, muhiima. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago, haddii Ilaahay idhaahdo. Dadku waxa fiican in wixii khatar ku ah ay iska fahmaan iyada gudahooda. Waxaynu ognahay Soomaaliya in laynoo soo maro oo dowlado badan oo Geeska Afrika iyo marsada Berbera iyo khayraadka Somaliland iyo marinbiyoodka Badda Cas iyo resourceka Ilaahayna siiye raba inay ka faa'iidaystaan ay noo soo maraan Soomaaliya, iyaga oo markaa aan si toosay noogu imanayn, si markaa ay nidaamka Somaliland ee ka jira, maadaama calankeenu yahay calankii tawxiidka lahaa, maadaama aynu nahay ummad sunniya 100%, maadaama dhinaca diinta aynaan laynaga soo geli karin, waxaa laysku dayayaa meelo badan oynu u jilicsan nahay in la helo. Marar badan markaa waxaa laysku dayey oo aad makhraati ka ahaydeen, kow, in xagga Soomaaliya laynoo soo maro, iyadoo Soomaaliyana ka duulaysa inaan Somaliland aanay gooni u istaagin, dowlad awood la noqon, horumarin, oo iyada faa'iidadeedu ay ku jirto qodobka koowaad in markaa Soomaaliya aynaan ka go'in, aynu noqonno reero amba qabaa'il ishaysta oo civil war dhexdooda ka dhaco, oon awood badan lahayn oo la kala qaybiyey. Soomaaliyana faa'iidada keliya ka leedahay inaan aynaan ka go'in, oy sidaa aynugu cadaadiso oo maamulo yar oo hoostaga aynu noqonno sida ay Soomaaliya rabto. Waxaasoo dhan isku soo wada duub, waxaasoo dhan, walaal, isku soo wada duub. Waxaasoo dhan markaad isku soo wada duubto, waxaan rabaa haddaba Somaliland. Barnaamijka, walaal, sii share gareeya. Arrin waxaan hayaa aada u xiiso badan. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa laga damacsan yahay, kiiskiisu muxuu yahay, inaan la wadaagaan rabaa. Waxaan rabaa dad kale oo iyagana lagu daba jiro oo qaarkood la qabtay, waxyaabaha lagu soo eedeeyey iyo arrimaha gacanta loogu dhigay inaan idinla wadaago. Haddii aan hoos u daadego, walaalayaal, doonaan ciddii iminka share garay kartaana sii share garayso. Waxaan rabaa uun inaan qodobkayga muhiimka aan u dhaadhaco. Somaliland dhagaro badan baa loo soo maleegay. Dhagaraha badanna waxaa la rabay in lagu baabi'iyo jiritaankeenna iyo qarannimada Somaliland. Mashruucyo badan baa laynoo soo maleegay oo dad reer Somaliland ay soo qaateen, balse aynu iska fahanay oo aynu runtii ku baraarugnay. Haddaba dhibaatooyinkii iyo mashruucyadii dadka reer Somaliland loo soo dhiibay, dadka mucaaridka ah, dadka hadafkoodu yahay inay dhaqaala uun sameeyaan, dadka aan aragtida fog lahayn, dadka maangaabka ah, dadka noocaasa barnaamijyadii loo soo adeegsaday maxaynu ka baran karnaa? Maxayse aynu tahay inaynu tallaabo hore uga sii qaadno? Barnaamijyadaasaa rabaa markaa inaan idinla wadaago. Share gareey, walaal. Dabcan waxaad makhraati ka tihiin, walaal, dad reer Somaliland ah in Soomaaliya Laga shaqaalaysiiyo si markaa Soomaaliya ay ula dagaalanto nidaamka dawliga ah iyo jiritaanka iyo xasiloonida dadka, oo ay u wiiqdo madax bannaanida iyo nidaamka dawli ee Somaliland ka dhisan, iyadoo Soomaaliya ay ku andacoonayso in Somaliland ay tahay maamul goboleed ka mid ah dadka Soomaaliya u matalaya, xilalkuna ay yihiin dad Somaliland matalaya oo u taagan midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waa sida hadalka u dhigaana. Dadkaas Somaliland ka soo jeeda oo ka kooban beelaha Somaliland, ha u badnaadaan beesha dhexe ee reer Sheekh Saxaaq, waxa ay Soomaaliya faa'iidada keliya ee ay u shaqaalaysiisaa maaha macnuhu inay tahay in ay midnimo u keenayaan amba Soomaaliya midnimo laga rabo. Muhiimaddu waxa weeye in lagu curyaamiyo amniga, xasiloonida iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo labada beelood ee Hawiye, Daarood iyo Hawiye, ay siyaasadooda ay ku fushanayaan ay tahay interestigooda inay qiimeeyaan. Beelaha Daarood waxay jecel yihiin inay role model u noqdaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed ay noqdaan leadershipka Soomaali weligoodba xukumaya, in ay ka dhex samaystaan maamul goboleedo amba deegaano ay awood ay ku leeyihiin si codkoodu uu u muuqdo. Beelaha Daarood ma rabaan in Soomaali ay midowdo, laakiin waxay rabaan inta ay kala daadsan tahay ummadda Soomaaliyeed in ay helaan dhufaysyo iyo deegaano ay awood ku leeyihiin. Haddii ay midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland, beelaha Daarood kuma yeelanayaan wax aqlabiyada. Wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku burburtayna waxay ahayd waqooyi iyo koonfur inay hesho aqlabiyadda, oo koonfurna ay hesho saamiga ugu badan, waqooyina ay hesho saamiga ku xiga. Haddii koonfur ay hesho madaxweyne, ra-iisul wasaaraha aba prime ministerka waxaynu u naqaano, inay hesho waqooyi ay hesho, oo weliba beesha dhexe u badnayd. Haddii jananada ciidanka ay helaan iyagu, in baarlamentiga iyo wasiirada ay waqooyi hesho. Sababtii Soomaaliya ay u burburtay runtii in waqooyi iyo koonfur oo aqlabiyadda ah oo khayraadka ugu badan ah, in beelaha Daarood oo markaa ku dhex jiray kurdina noqday oo qaybsamay, aqlabiyadooda iyo codkooduna aanu ka muuqanayn, haddii labadaa ay tanti ay isku tagaan, in markaa nidaamkaa dawligaa la burburiyo oo nidaam iyagu ay soo dhisteen la samaysto. Nidaamkii markii la burburiyey ee xitaa inankoodii dileen Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Siyaad Barre ayaa wuxuu ku qabsaday xukun military. Siyaad Barre wuxuu soo dhisay nidaamka maanta Soomaali ay la dawaqsan tahay ee baabiiyey. 18 gobol buu soo dhisay. 18-kaa gobol waxaa lagu qarinayay gobollada amba awoodda amba aqlabiyadda gobollada waqooyi amba Somaliland la idhaahdo, in gobollada bariga laga dhigo gobollo aqlabiyad iyo awood ku leh. Gobollada bariga markaynu leenahay waa gobolka Mudug ilaa iyo, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, gobolka bari ee Boosaaso iyo Garoowe waxaa loo idhaahdo, oo la hoos keenayo Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa maanta problemka iyo dhibaatada Soomaali haysata. Gobolkii Mudug waxaa la hoos keenay gobolkii bari, Boosaasaa la hoos keenay, si markaa dadka Daaroodka la idhaahdaa ay u helaan deegaano iyo dhul ay aqlabiyad ku leeyihiin. Haddii Ilaahay badankayga leeyahay, sidaas ayay arrintu ku dhacday. 18-ka gobol marka la yidhaahdo Somaliland, marka la yidhaahdo gobollada waqooyi, waxay noqonaysaa gobollada waqooyi galbeed baa la odhanaya. Waa lasii kala qaybiyey gobollada waqooyi galbeed, Hargeysa iyo waxaa la israaciyey ilaa Awdal. Gobollada kale ee Burco ilaa Berberana waxaa laga dhigay gobollo yaryar oon shaqaynayn oo hoos taga gobollada bariga. Si markaa faa'iidadoodu waxay ahayd mar walba si iyagu ay cod u helaan, aqlabiyad u helaan, leadership amba hoggaanka ummadda Soomaaliyeed ay u noqdaan, Mid ganacsi iyo mid dhaqaale, waana ta keliya ee adduunku uu ku loolamayo. Tii baana hadda ka socota nidaamka koonfurta Soomaaliya. Si markaa ay ula dagaalamaan, laba shayba waa khatar bay u yihiin siyaasadda Daaroodismka. Laba shayba khatar bay u yihiin. Labada shay ee khatarta u waxa weeye Somaliland inay go'do oy dowlad madax bannaan noqoto khatar bay u yihiinoo gobolladii ayse siiyeen ay ku tilmaamaan Sool, Sanaag iyo Cayn waxa uu raacayaa Somaliland. Waxaa soo hadhaya gobolka Boosaaso oo keliya. Mudug amba gobolka, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, loo yaqaano gobollada Mudug, dee Hawiya u badan, waxay raacayaan dee deegaanadooda Muqdisho iyo Soomaaliya. Si markaa labadaas shayba inay midoobaanna khatar bay ku yihiin, inay Somaliland madax bannaanaato oo ay go'dana khatar bay ku yihiin walaalaheen Daarood. Si markaa qofka siyaasaddiisa isagaa u madax bannaan, talentiga iyo siyaasadda iyo fishankay ciyaarayaan ee Soomaali maanta walaaqay dad badani ma fahansana, waana maslaxadoodaana ku jirta. Beelaha Daarood, walaalaheen Daarood, maslaxadoodaa ku jirta. Qof walba interest iyo maslaxad buu leeyahay, maslaxadiisana inuu ka dhaqangeliyo meel kastuu ku nool yahay maslaxadiisa iyo noloshiisaa ku jiraysa. Noloshiisa iyo maslaxadiisu waxay ku jirtaa beelaha Daarood in ay Geeska Afrika iyagu ay saameyn ku yeeshaan, in ay awood ku yeeshaan, inay dhaqaalo ku yeeshaan, inay siyaasad ku yeeshaan. Gobolladii reserve area ee Kililka Shanaad horena waan uga hadlay, beri horena waan uga hadlay. Gobolladii reserve area ee Kililka Shanaad cidda goysay waa Daarood. Waxay yidhaahdeen intii Soomaalina gumaysan lahayd, Amxaarkaa madoobay hana gumaysto. Gobolladii Kililka Shanaad ee dowlad deegaanka Soomaaliya Ogaadeen iyay u bixiyeen. Waa istaraatiijiyadda beelaha Daarood weeye. Ogaadeen iyay u bixiyeen, waxay gacanta u geliyeen Amxaaro. Sidaasaanay maanta ay kula wareegtay. Ninkii saxeexayna Siyaad Barruu haa, si uu u curyaamiyo oo u baabiyo gobollada waqooyi ee reer Somaliland, in aanay awood ku yeelan beesha dhexe ama beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, oo loo arko dadka ugu aragtida dheer, ugu xadaarisan, ugu adadag, ugu dhaqaalaha badan, ugu ilbaxsan ee wax ka bedeli kara siyaasadda Daaroodku wato amba Geeska Afrika oo dhan, oo islaamnimada ku adag, oo dhaqanka ku adag, oo xamaasiyiina, oo deegaankooda ku adag. Si nidaamkaa loo burburiyo ayuu Siyaad Barre ugu ogolaaday, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, Soomaaliya, Etoobiya, in dhulkii reserve area Ogaadeen iyo loo bixiyo, dabeedna sidaa loogu wareejiyo. Markii dambena way ka qoomameeyeen oo fikirkii ay islahaayeen awood baad ku yeelanaysaan oo meel idinku aad u madax bannaantihiin, yacni kursi baa halkaa mariyey. Kursi in ninka Ogaadeen uu Kililka Shanaad isaguni madax ka noqdo ayuu Amxaare iskugu dhiibay. In ninka Majeerteen amba Mareexaan uu Soomaaliya xukumo ayaa ummaddii Soomaaliyeed loo burburiyey. Waxaa dhacday markaa federaalismka iyagaa keenay. Waxaa lagu ansixiyey Garowe 2 iyo Garowe 1, taas oo lagula dagaalamayey nidaamka awoodda ah ee Soomaaliya haddii ay midowdo inaanay shaqayn, Somalilandna inaanay go'in, oo laga hirgeliyo maamul goboleedyada lafteeda oo la yidhaahdo Khaatumo State, Awdal State iyo Maakhir State. Imise qabiil baa loo kala saaray, dabeedna ay meeshii ay iskugu soo ururto beesha dhexe. Inkasta oo beeshii dhexe iminka ay rabaan inay sii kala qaybiyaan oo looga faa'iidaysanayo siyaasad xumada iyo aragtigaabnida haysata dhexdooda. Waxaa la sameeyey Maakhir State, Khaatumo State, Awdal State, oo ay siyaasadda istaraatiijiyadda ay ciyaarayeen ay ahayd qaybi oo xukun, in iyagu ay markaa awoodda. Marka Maakhir State iyo Khaatumo State waxay u bixiyeen, way sii dulmiyeen oo waxaa la hoosgeeyey maamulkii Majeerteniya. Galmudug waxaa la hoosgeeyey maamulkii Majeerteniya, oo Galmudug waxay u sameeyeen laba maamul, Ehlu Sunna iyo maamulkii ay federaalka ugu magacaabeen, si aanay weligood xasilooni iyo dowladnimo aanay uga dhicin. Waxaa dhacday markaa, walaalayaal, haddii Ilaahay badankayga leeyahay, Somalilandna inay sidii oo kale ay uga hirgeliyaan dhulkii NFD ee, maxaan ku dhahay, Kenya ay haysatayna iyaga ayaa u saxeexay Kenya. Ilaa alaan Kenya ma haysato sharci caalamiya oo ay dhulkaa kula wareegi karto amba ay ku qaadan karto. Maaha badda waxaa laysku haystaa, waa dhulkii NFD oo aanay weli sharci iyo nidaam aanay Kenya u haysan ay dhulka Soomaaliyeed kula wareegto. Waxaa gacanta u geliyey waxa weeye waa nidaamka istaraatiijiyadda ee daaroodisamka. Si markaa ay Geeska Afrika iyagu ugu yeeshaan awood aqlabiyada ayay Kenya iskugu dhiibeen, Amxaare iskugu dhiibeen, ummaddii Soomaaliyeedna ay u kala qaybiyeen, federaalkana ay u keeneen. Waxaa dhacday markaa, walaalayaal, in markaa iyaga maslaxadooda tahay haddii Somaliland iyo Soomaaliya ay midowdo amba Somaliland gaar u go'do oo inta kale ee koonfurta iyaduna ay gaar isku maamusho, maxaa meeshii soo baxaya? Garbahaarley Galmudug bay hoos tagtaa, saameyn badan ma yeelanayso. Reerka Mareexaan la yidhaha baa dega, Boosaasana Majeerteen baa dega. Reerihii kale ee Ogaadeen iyo intii ay u badnaydna dee waa kuwa gumaystaha isku dhiibay, iyaga oo markaa marka hore moodayay in ay faa'iide ay u tahay oo ay meel ay maamulaan iyagu u madax bannaan yihiin ay ka helayaan. Haddana gumaystii bay isku dhiibeen oo Kenya iyo Etoobiya gacanta isku geliyeen. Marka markii Ingiriisku xuduudka dhigay ee la kala qaybiyey, waxaa dhacday in ay noqdeen Kurdi amba minority wax la yidhaahdo, oo qaybna ay Kenya raacday oo wax saameyn ay ku yeelan weyday, qaybna ay Amxaaradii iyo Etoobiya raacday oo wax saameyn ay ku yeelan weyday, iyagii gumaysi gacanta ay u galeen iyo dowlado ka awood badan, xaqoodii iyo wixii ay maseerkoodu ahaana meeshii ka waayeen. Waxaa iskugu soo hadhay markaa Harti. Harti baa iskugu soo hadhay dhulkii kale ee Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Harti markaa siyaasaddii istaraatiijiyaddu ciyaaray waxay noqotay inuu sii kala qaybiyo waqooyi iyo koonfur, oo uu koonfurna shan maamul ka sameeyo, Somalilandna uu idhaahdo Maakhir State iyo Khaatumo State iyo Awdal State, wax noocaasa usoo kala saaro, si markaa uu madaxweynena Xamar uga noqon karo, dhul iyo deegaan uu sheegto idhaahdo intaasaan degaa oon cod ku leeyahayna uu u samaysan karo. Istaraatiijiyadda iyo siyaasadda socota ee ay wadaan walaalaheen Daarood waa taa weeye. Marka haddii aan ku soo dhowaado, tii baa taagan. Labadaas shayba way u daran tahay Somaliland. Mar aqlabiyaddii amba deegaanadii ay sheeganayeen ee ay sheegayeen gobolka Bari, waxay idhaahdaan waa sagaal gobol bay idhaah, waa sagaal hee gobol. Waxa ay u qaybiyeen 18-kii gobol ee ay samaysteen ayay sagaal idhaahdeen waa gobolka Bari. Sagaalkaasi maxay kala yihiin? Waa Sool, waa Sanaag, waa Cayn, waa Dhahar, waa Garowe, waa Boosaaso, waa ilaa Galmudug. Isku wada dar. Waa hawo aan jirin oo huhaaya iyo deegaano dhul ay leeyihiin inay nidaam aan jirin ay ku qaataan. Waata maanta Farmaajo uu madaxweynaha ku noqonayo sagaalka gobol. Sagaalkaa gobol ee aan jirin ee beenta ah waata uu Soomaaliya madaxweynaha ugu noqonayo Farmaajo. Waa ka ninka Majeerteen uu ku noqonayo, maxaan ku dhahay, intaasoo xildhibaan ku helayo. Haddii markaa waxaa fashilinaya Somaliland baa fashilisay. Dhammaan deegaanadii ay sheeganayeen gacanta uguma jiraan. Majeerteeniya waxay ku soo ururtay Boosaaso. Garbahaarleyna waa ka iminka yidhi Farmaajo waan ku dagaalamayaa ee Galmudugna waa ta maamul samaysatay. Xamarna waa ta tiri waxaanu samaysanaynaa Banaadir State oo danahayaga iyo aayahaygaanu ka tashanaynaa. Dhammaan nidaamkii markaa ay dhisayeen ee ay rabeen inay aqlabiyad iyo awood ay ku helaan meeshii way ka baxaysaa. Ta markaa Somaliland lagula dagaalamayaa inaanay jirin ama aanay madax bannaan ama aanay Soomaaliya ku biirin oo Soomaaliya Xamar in aad kontaag iyo walaal noqotaana loo diidan yahay, cadaawaddii cunfiga laydin dhex dhigayaa, inaanad jirin oo dowlad aanad noqon jirta oo lugaheeda isku taagtana lagula dagaalamayaa. Waxa weeye waa dowladdaa ka dhisan ee Waqooyi iyo koonfur dhexdooda, Kililka Shanaad iyo NFD oo ah dowladda daaroodisamka ah. Istaraatiijiyadda caynkaasaa jirta. Haddii dad badani ay fahmaanna, way soo afjarmaysaa. Waan fashiliyey, waa anigii anigu Dir waqooyiye Dir koonfureed mideeyey. Waxyaabo badan baan ka iftiimiyey oon kasoo bandhigay. Haddaba haddaynu usoo dhaadhacno systemka, haddii Ilaahay badankayga leeyahay, Somaliland lagula dagaalamayo. Somaliland dagaalo badan baa ku socda. Dagaalada badan ee ku socda waxaa kow ka ah dowladda daaroodisamka ah ee waqooyiga koonfur u dhaxaysa, ee interestigoodu ku jiro midnimadooda iyo aqlabiyadooda ay codka ku helayaan ay Soomaali ku xukumaan, oo ay Somaliland ku tahay cadow. Haddii Somaliland ay go'do, waxaa meesha ka baxaya sagaalka gobol ee huuhaada ah ee hawada aan jirin, ee ay ku xukumaan Xamar, ee ay baarlamanka ku fadhiyaan, ee awoodda ku sheeganayaan ayaan jirayn. Si markaa ay ula dagaalamaan nidaamka Somaliland, waa dagaalka koowaad, waa inay brobaganda social media ka sameeyaan, waa in ay Xamar mar walba ay ra-iisul wasaare ama madaxweyne ka noqdaan. Waayo, haddii aanay Xamar ka noqon madaxweyne amba ra-iisul wasaare, awooddoodu ma shaqaynayso. Waxaa Somaliland lagula dagaalamayaana waxay noqonaysaa awoodda Xamar taalla ee ah ummad Soomaaliyeed baanu midaynaynaa, ummad Soomaaliyeed baanu isku keenaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga xukumaa magaalada Muqdisho. Waa nuclearka amba qoriga keliya ee ay ku gabanayaan, ay kugula dagaalamayaan nidaamkaaga iyo madax banaanidaada iyo jiritaankaaga. Si markaa aanay nidaamkaaga iyo madax banaanidaada iyo jiritaankaagu aanu shaqayn, waa in lagu bixiyaa dhaqaale, waa in lagu bixiyaa saxaafad, waa in lagu bixiyaa mashaariic, waa in lagu soo adeegsadaa qofka calooshiisa u shaqaystaha ah ee adiga Soomaali ahaan kaa soo jeeda. Haddaba walaalayaal, si guud, si tolmoon iyo si toosanba, si walba waan idinku dhigay. Haddii aan usoo daadega markaa dagaalada laynagu soo qaaday ee aynaan waxba ka fahmin, waxaa ka mida kow, iyadoo dad reer Somaliland loo soo adeegsanayo, daaha dabadiisana ay ka maamulayso dowladda daaroodisamka ee koonfur iyo waqooyi u dhaxaysa, ee iyadu rabta in ay aqlabiyadii awood ku yeelato Geeska Afrika. Reer baa raba inay geeska oo dhan xukumaan, ayay reer rabaan geeska oo dhan Etoobiya qabsadaan, oy Kenya qabsadaan, oy Soomaaliya oo dhan qabsadaan, oy geeska oo dhan xukumaan ayaa reerkaasi rabaa. Waan ku hambalyeynayaa, waan ku hambalyeynayaa istaraatiijiyadooda iyo aragtidooda, waana ku hambalyeynayaa. Qofku waxa uu ka fikirayo ma aha inaad kula yaabto. Adiga waxa lagaaga baahan yahay uun inaad dadaalkeedii iyo kartideedii la timaado, oo tay la yimaadeen mid ka cajiibsan la timaado. Waan ku hambalyeynayaa beelaha Daarood istaraatiijiyadda iyo nidaamkay ciyaarayaan. Waxay Etoobiya iskugu dhiibeen oo Kenya iskugu dhiibeen oy Soomaaliya qayb ugu yihiin, geeska oo dhan inay qabsadaan bay rabaan reerkaas, oo ay soo celiyaan boqortooyadii daaroodisamka. Waayo, waxay aaminsan yihiin taariikhda ah in Sayid Cabdille Xasan iyaga ahaa, in haddii Ilaahay badankayga leeyahay, iisoo sheeg, Sayid Cabdille Xasan iyaga ahaa, boqortooyadii daaroodisamka Majertenia ay Geeska Afrika xukumi jirtay. System noocaasay aaminsan yihiin, nidaamka in la soo celiyay rabaan, waana ku taageersanahay. Annaga maxaa nala gudboon markaa? Annaga waxaa nala gudboon inaanu tooshka ku ifinoonu iska fahanno dhagaraha ay maleegayaan, lana jaan qaadno siyaasadooda, tallaabo kastay qaadaanna aanu fashilino. Taasunbaa annaga nala gudboon. Rag waa isgurayaa, waa ishayaa. Iyada tooda waan ku hambalyanaya. Hadday ku guulaystaanna waan ku taageeraya. Weliba anigu hadday ku guulaystaan ka u hogaansamayaana. Ninka raggii marka uu libintaada uu kaa guulaysto inaad u hambalyayso, in lagaa guulaysto inaad guuldaraysato, labadaba waa inaad meesha soo dhigato. Istaraatiijiyadday ciyaarayaan, ay maanta Xamar ku xukumayaan, Xamar ay ku xukumayaan, ee ay NFD Kenya ku xukumayaan, ee ay Kililka Shanaad Etoobiya ku xukumayaan, ee Mustafa Cagjar u yahay nin Ogaadeena, ninka baarlamanka Kenya u fadhiistaana uu yahay nin Ogaadeena oo NFD u matala, ee kuraasta iyo maamulka ugu badan ee NFD u haystaan, Puntland ay xukumayaan, Xamarna uu Farmaajo madaxweyne uga yahay.
Oo nin Daarooda waa dadaalay gaadheen. Inta aan anigu Cabdimaalik ku mashquulsanahay ee aan ku mashquulsanahay Garxajis, Habar Jeclo, Habar Futo iyo habar maxaan ku dhahayay dawakhaad aan ku mashquulsanahay, waa dadaalay gaadheen. Waan ku hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Intii markay soo dhaafeen, waa inay Somaliland markaa iyagoo Garowe fadhiya oo Xamar fadhiya oo NFD fadhiya oo Kililka Shanaad fadhiya, waa in markaa iyagoo kursigaa fadhiya adiga dabeedna lagu walaaqaa. Cabdimaalik wax yar loo soo dhiibaa, Bushaare Baande wax yar loo soo dhiibaa, Abwaan Shaacir la yidhaahdu akaadamiga qabso, waxaad doontaan ku siinaynaa haddii Ilaahay badankayga leeyahay. Waa in markaa loo soo dhiibaa, haddii Ilaahay badankayga leeyahay, Awdal State, Samaroon waa in saami qaybsi loo soo dhiibaa. Waa in beelaha Harti amba Dhulbahanti iyo Warsangeli, waa in Sool, Sanaag iyo Cayn loo soo dhiibaa iyo Khaatumo. Waa in adigii markaa sida kubadda lagugu ciyaaraa, adigii inaad Hargeysa inan yar oo Somaliland amba Isaaqiba intuu page samaysto, uu iyaga siyaasadoodii iyo nidaamkoodii ay ku guulaysanayeen uu dabeedna ku wareejiyaa baraha bulshada. Maxaan ku dhahayay, sidanaa la idhi, kan kalaa la idhi, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne kan. Eeg hadda, waa aragti gaabnida iyo doqonnimada ina haysata weeyaan. Shalay wixii lagugu duqaynayey wuxuu ahaa waxa aad baabiisay istaraatiijiyadii ay iyagu rabeen, soomaad garan, ayaad baabiisay. Nimankan Daarood waa Yuhuudda Geeska Afrika weeyaan. Hadday sirdoonka noqoto, hadday siyaasad noqoto, waa nima fog. Anuu markan gaalo yar yar u bixiyey may dhoweyn, aragtideedu way fogeyd. Laakiin yaa wax kaa qoraya? Yaa wax ku weydiinaya? Mid kasta oo wax alla wuxuu yahay jirin baa buug iyo qalin iska soo qaadanayo, saxaafad furanayo, halkan taaganoo ree hebel iyo qabyaalad ku meeraysanaya. Meesha aan ka hadlayaa ma foga, walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa, markii haddii Ilaahay badankayga leeyahay aynu fahnay siyaasadoodii, waa ta noqotay xornimadeeni iyo dowladnimadeenii. Markaynu fahanay nidaamka iyo dagaalkay ku jiraan, Kililka Shanaad Ingiriiska yaa gacanta u geliyey, yidhi annaga Etoobiya nagu dar. Dee Daarood buu ahaa, boqortooyadii Majeerteniya ba ahayd. NFD yaa Kenya gacanta u geliyey? In sidaa loo kala qaybiyo Geeska Afrika iyo ummadda Soomaaliyeed yaa sabab u ahaa? Dee waxay ahaayeen dowladda Daaroodisamkee ka dhisan Geeska Afrika ka dhisan. Markaa markii aynu inagu isku mashquulsanayn, aynu u heesaynay Soomaaliyay toosooda haynay ee inagu xamaasadda iyo jibadu inahaysay, markaynu meel iska soo qabanno weynee dhulkeennii ballaadhnaa ee reserve area ee lahaa Gaashaamo ilaa Harta Sheekha, Xarshin ilaa Dhagax Buur ilaa iyo Jigjiga. Jigjiga yaa lahaa? Jigjiga yaa lahaa? Yaa xukumi jiray? Yaa haystay ilaa Jigjiga, ilaa dhulkaa ballaadhan aad arkaysa, ilaa waqooyi Somaliland, ilaa halkaa aad ka gasho koonfurta Soomaaliya, dhulkii ballaadhanaa eed ku dagaalanteed qabsatay? Markii aayar inta gaal la yidhi annagay Amxaara nagu dar, gacantaadii lagala baxay intaad adigu is haysatay ee anaa xukumiya anaa xukumi isku haysatay, ee dhulkii NFD intii Hawiye is haystay ay u dhiibteen Kenya, maantana iyagu baarlamenti iyo maamul oo dhan ay ka yihiin, waa tii ku keentay adigoo indhala inaad ku cararto Soomaaliya oo xornimadaadii iyo dowladnimadaadii aad gacanta u geliso iyaga laftoodii. Iyaga laftoodii ayaad gacanta u gelisay, dowladdaa Daarood ayaad gacanta u gelisay. Gacanta markaad u gelisay, waxaa dhacday in dee inta qolol yar lagugu soo xidhay lagu yidhi waa Soomaali qaldaan, waa nimankii baasha cabayay ee dawaqsanaa. Way noo keeneen inantii quruxda badnayd ee xorriyad ahayd, gacantay naga soo geliyeen. Qol baa hoosta laga soo xidhay. Hawiye oo ay siyaasadaba bareen oy weligoodba gumaysan jireen ayaa dhowr midh lasoo xaraysto oy dhaleen. Waxaa la yidhi nimanka reer waqooyi aabbahood aynu fuudka la cabno. Markii ay fahmeen in dhulkoodii ugu badnaa aynu Amxaare iyo Kenya u dhiibnay, ayay tan keeneen. Soo ma ahaa? Waa in siyaasadda la bedelaa. Waayahay, waa inaynu fashilnaaba nidaamkan, ilaan waxaynu rabnay inaynu shantii Soomaaliyeed soo dhicinay. Shanta Soomaaliyeed Maxaa adiga Soomaali kaaga soocay? Waay aad shan Soomaaliyeed ugu dhegan tahay? Deegaanadaadii oo dhani mee? Dhulkii reserve area mee? Mee? Geeska Afrika yaa dega? Dir baa degta. Jabuuti Faransiis baa haystay. Reserve area Ingiriiskii bay ku wareejiyeen Daarood. Kenya waa lagu wareejiyey. Yaa lahaa dhulka? Adigaa lahaa, adiga ayaa lahaa. Marka dhulkaagii aayar adoo soo jeeda aayar lagu warwareejiyey, ay u sii dhiibteen, way u dhiibteen. Maanta Kililka Shanaad yaa xukuma? Nin Ogaadeena mooyaane nin kale looguma ogola. NFD yaa xukuma? Nin Daarooda mooyaane nin kale looguma ogola. Xamar yaa xukuma? Nin Daarooda mooyaane. Hawiya waa for example, nin kale adeer looguma ogola. Al-Shabaabka iyagaa ah, iyagaa dilalka qorshaysan geysta, maslaxadooda iyo siyaasadooday ku wataan. Xamar ninaan iyaga ahayn adeer kama talin karo, nimaan iyaga ahayn dhaqaalaha ma keeni karo. Soo maad garan? Afartan Isaaqee carcararaysaa siray ka hayaa, way qafaashaan, meel bay gashadaan, waxbaa laga qabtaa adeer, qaabkay ugu adeegayaan. Marka waxa weeye gacantaa waxa ku haya. Markii markaas siyaasadaadii ay heerkaa gaadhay, waxaa dhacday in markaa aad tollaay yaa shan Soomaaliyeede, shanta Soomaaliyeed siyaasadaadaad ku watay, laakiin iyagaa kaa caqli badiyey. Xamar baad tagtay, waad la midowday. Markii aad la midowday maxaa dhacay? Qol baa lagugu soo xidhay, baarlaman ay iyagu samaysteen iyo xukumad iyagu samaysteen baa lagula yimid. Halkanaad ku soo noqotood iga dulooyde, yaah, halkan ayaad ku soo noqotood iga dulooyde. Maandeeqdii dhacanta iyo huuhaa iyo waxbaad ka sheekaysay. Waxaa dhacday markaa inay baarlamankii iyagu yeeshaan, in madaxweynihii iyagu yeeshaan, in madaxweyne ku-xigeenkii iyagu qaataan, dowlad Daaroodiisamaba meeshii laga soo dhiso. Hawiyana Aadan Cabdilla Cali dee iyagaa dhalay, ma jeerteen baarlamankii aanu qaadana bay yidhaaheen, janankii ciidamada iyagaa qaatay. Waayo siyaasadaadii baa dee lagula fahansanaa, oo marka aad Soomaaliya ku biirtay waxaad doonaysay in aad soo celiso dee dhulkii kaa maqnaa, shantii Soomaaliyeed aad soo ceshato oo aad ka soo ceshato dee Etoobiya iyo Kenya, soo ma? Waxaa dhacday markaa in adiga adduunkii oo dhan lagugu soo jeediyo, la idhaahdo nimankani waxay la dagaalamayaan Etoobiya, Siyaad Barre. Dabeedna siyaasadaadii markii la fahmay, eed ciidan dhistay, eed Berbere Maraykankii keentay, eed gaaladii la hadashay, Siyaad Barre istiraatiijiyaddu sameeyey waxa weeye ilaan waxna ma qorayn, waxna ma akhriyeyne, adigana Ingiriis baa ku xukumayey oo waxaad ahayd dee nin luuqadda sidaa doonto ugu hadla oo adduunka la jaan qaada. Waxaa dhacday markaa in adiga Ingiriiskii lagugu diro, la yidhaahdo waxbuu gaalaysiinayaa, dabeetana iyagii ay la heshiiyaan, kadibna uu Siyaad Barre iyagoon waxna qorin waxna akhriyin luuqadda Soomaaliga si mutacalimiinteennii iyo dadkeennii aqoon-yahankaa iyo dadkeennii wax fahmayey iyo ganacsatadeennii waxoodoo dhan usoo xidhmo, in luuqadda Soomaaliga mooyaane aanay wax kalaba dalka ka shaqayn. Luuqadda Soomaaliga mooyaane aanay wax kalaba dalka ka shaqayn. Waxaa dhacday markaa kadibna adiga macallimiintaadii iyo dadkaadii koonfur la geeyo, la idhaahdo adeer waad naga baxsantiina, luuqadda Soomaaliga noo adeego, macallimiin noo noqda oo shaqaalo noo noqda oo xamaalin noo noqda oo noo kiinikiya oo noo heesa oo noo boodbooda. Waaryaadheen caqli xumadiina intaana idinkun baasaystay reer Somaliland. Inta Somaliland loo wada degtaa unbaa laga faa'iidaysanayay. Kadibna Ingiriiskii lagugu diro, sidii kaaga tago, iyagii ay la heshiiyaan, dowlad dhistaan, dabeedna laydhaa adeer kusoo fadhiiso. Morgan guriga maanta Muuse Biixi xukumayo halkan looga dhiso, adigii lagu gumeeyo, kadibna lagaa tirtira Geeska Afrikaba. Ilaan cidda keliya ee siyaasadooda fahmaysaa waa adiga, cidda wax ka maqan yihiinna waa adiga, oo dhulkii reserve area ka maqan yahay, oo dhulkii Kenya ka maqan yahay, oo haddii Ilaahay badankeyga leeyahay in dabeedna Geeska Afrika lagaa tirtiro. Tollaaya Isaaqaaya bay dhacday. Marka markii ay dhibtoodii fahmeen ee iyagu ay iskugu wacnaayeen bay u midoobeen. Sidii buu Ilaahay mar labaad guushii uu ku hantiyey. Maanta caqabadda maanta iyaga dowladda Daaroodisamka haysataa wax kale maaha, wixii kaloo dhan way ka soo farxasheen. NFD iyagaa haysta, Kilkii Shanaad iyagaa xukuma, ee Soomaaliya Xamar iyagaa xukumo haysta, maamul goboleeday samaysteen, Jubbaland iyagaa leh, Koonfur, maxaan ku dhahay, Puntland iyagaa leh, Xamarna iyagaa xukuma. Soomaaliintii kale way ka soo farxasheen. Labada ay doonayaan inay qabsadaan. Jabuutina waa kii yidhi Siyaad Barrayse soo dhib, waa Somaliland iyo Jabuuti. Weliba Somaliland baa caqabadda koowaad ku ah. Waxay caqabadda koowaad ugu tahay nidaamkoodii oo dhan bay fashilinaysaa. Waxay caqabadda koowaad ugu tahay haddii Somaliland ay madax bannaanaatay go'do, sagaalkii gobol ay sheeganayeen baa meesha ka baxaysa, minority bay noqonayaan, majority baa xukumaya, waxaa ka badanaya dadka kale. Hawiye dhulka inta uu leegyahay aad aragtay buu xukumaa, haddana dhulkoodii baa xabad lala dhacay, xabad la dhacayaan heerkay gaadheen. War anu gacan baanu taagayaa dowladda Daaroodka. Qofka libtiisa waa loo ogolaadaa, ninkii hurda iyo kii eedaamaya yeelkii adeer. Dowladda Daarood Geeska Afrika inay ka xukuntay rabtaa, gacan baanu taagayaa, ha kuna socoto. Hawiyoo dhulka ballaadhan ee aad aragteen uu leegyahay ayay adeer Muqdisho gudaheega xabad la dhacayaan, siday doonaan ay u gelayaan saaxiib, haragooda ku tukanayaan. Wax kalena maaha waxaasi, waa inta iyagu isku muuqdaan dhexdooda. Abgaal, Habargidir, Geeljecel, Xawaadle, Qarin Jaqood, unuka da intay hayaan unuka haye unuka de ma unukaa shaqaynaysaa? Abgaal baad iska eegaysaa, Habargidir baad iska eegaysaa, Xawaadlaad iska eegaysaa, Geeljecel baad iska eegaysaa, unuka haye unukada intay hayaan. Walaxoohaa gubanaysa, waa taa ku dambaysay, walaxoohaa gubanaysa. Haye, Isaaqna maxay u dhiibeen? Yah, Isaaqna habraa loo dhiibay, habro, habraa loo dhiibay, habro. Ha, anaa libaaxa, anaa wax dila, anaa halkan cararaya. Waa taa. Markaa mar walba waxaa istiraatiijiyadday ciyaarayaan baa ah in ay ka midho dhaliyaan road mapkooda. Buug bay qorteen, roadmap bay qorteen, roadmapka iyo buugga ay qorteen baanay ku socdaan. Aduu maxaad qoratay? Gacan Libaax baad qoratay iyo Caare. Aduu maxaad qoratay? Yah, maxaad qoratay? Haye, maxaad qoratay? Buur Madow baad qoratay, soo maaha? Awbaan Shaacir baad qoratay. Maxaad qoratay? Waxa weeye walaalayaal, buug bay qorteen, roadmap bay qorteen. Keliya inta u hadhay ee maanta u hadhay ee ay rabaan inay qabsadaan waa Somaliland. Wixii kaloo dhan way ka farxasheen, wixii kaloo dhan way ka farxasheen. Haye, halka ay mari lahay dabeedna dagaalka kugu socdaa muxuu yahay? Bahasha inaad fahantaan baa wanaagsan. Dagaalka kugu socdaa waxa weeye istaraatiijiyadda aad adigu hor istaagtay in la burburiyo nidaamka Somaliland, in la burburiyo. Ninka Awdal State ka hadlaa waa nin Daarooda. Suxufiga Awdal State ka hadlaa waa nin Daarooda. Khaatumo State ninka ka hadlaa waa nin Daarooda. Ninka la idhaa bari iyo galbeed baa la dulmiyaya waa nin Daarooda. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Istaraatiijiyadda ay rabaan baa waxa ku soo hadhay Somaliland oo keliya. Somalilandna caqabadaasay ku tahay. Roadmapka iyo buugga ay qortaan inay Geeska Afrika oo dhan iyagu isku ballaadhiyaan, ay xukumaan, ayaad adigu ka hortaagan tahay. Waa in markaa dagaal lagugu soo qaado, lagugu baabi'iyo, lagugu kala qaybiyo. Haddaba walaalayaal, mashruucii iyo agaasimkii ay Somaliland duulaanadii ay ku soo qaadeen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Mashruucii Awdal State, Khaatumo State iyo haddii Ilaahay badankeyga leeyahay Maakhir State ayay soo agaasimeen. Waa markii federalismka la sameeyey. Muddo ayuu social media haystay, muddo ayuu dood badan inaga dhaliyey, muddo ayuu ina kala qaybiyey, waynu la gelgelinay. Waxay noqotay haddana inaynu kasoo kabanno oo aynu xalintii khilaafaadka iyo maxaa ku dhahayay waxa aynu Geeska Afrika kaga duwana aynu kaashanno, inagoo amnigeenna iyo ciidankeenna runtii ku badbaadayna iyo dowladnimada yare aynu dhisannay. Waxa aynu cashuurta dadka aynu ku qaadno aynu ku bixinnay in la helo dad mid ah, Oo isdhalay oo meel ka soo wada jeeda. Malaayiin baa lagu bixinayay inaanay hirgelin nidaamka federaalismka in la rabay Somaliland in laga hirgeliyo, iyada oo la maalgelin jiray cuqaasha, caaqilada iyo siyaasiyiinta matala beelaha matala, oo aynu dhaqaalaha ugu badan ku bixinno. Waxaynu maanta leydh u weynay, aynu waddo u weynay, ee aynu biyo u weynay, aynu caafimaad u weynay, ee adeegii bulshada aynu u tabayno in maamul kastaa ka gaabiyey. Dhaqaalaha ugu badan waxa uu ku baxaa in la raaligeliyo oo laysku hayo beelaha Somaliland, iyada oo marba mashruuc laynagu soo dhex tuurayo. Mashruuca federaalismka la rabay Somaliland in laga hirgeliyo waxaa soo qaatay Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariisto, iyo rag badan oo uu ka mid yahay baalkii Axmed Ismaaciil, oo markaa isagu xaggaa dee laga basbaaseeyey. Waadiga arkay social mediaha wixii cay ka dhacaysay, wixii cunfi iyo cadaawad layna kala dhex dhigayay. Adigu waynu ka guulaysanay, wax kalena lagagama guulaysane. Cashuurta midha tamaandhada ee hooyadee milacda fadhida ay maanta ka laydh laadahay, ay ka guri laadahay, ay ka wado laadahay, ay ka biyo laadahay, ay ka caafimaad laadahay, ay ka baktiyayso, ay ka gaajoonayso, ayaa waxaa lagu laaluushi jiray leadershipka amba hogaamada ee ka soo jeeda beelaha la rabo in Somaliland lagu burburiyo, oo lagu bixin jiray. Amniga dalka ayaa lagu hayay cashuurtaada aad adigu adeegaagii ka weyday. Maasha Allah, waa lagu guulaystay. Mudday socoto, way socon weyday. Calaayi xaal, waxaynu ku guulaysanay siyaasiyiintii la rabay in laynagu baabi'iyo markii dambe gacantiinay soo galeen. Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariisto, markii dambe iyagaa dilay. Dowladda Daarood ayaa Cali Khaliif Galaydh dishay markay aragtay in siyaasadoodii kasoo horjeestay. Awdal State waxaa u matalayay Doctor Axmed Ismaaciil Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo group noocaasa. Markay arkeen inaanay kuna badbaadayn haddii ay hawshaa fulin waayaan, siyaasaddiina ay fashilantay, waynagii ku guulaysanay inaynu soo mataqaanaa aynu Somaliland gacanteeda dib ugu soo celino. Mashruucaasi mudduu ina gilgilay oo uu noo diiday horumarkeennii iyo dhaqaalaheennii, dhaqaalaha ugu badanna ay ku bixi jireen in la fashiliyo mashruuca. Mashruuca waxaa dhacday, mashruuca labaad wuxuu ahaa Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay, oo ay waxay yaqaanaan nimankani waxay yaqaanaan, haddii Ilaahay badankayga leeyahay, xagga miidiyaha. Miidiyaha iibsanayaan, miidiyaha lagu soo dhex tuuraya. Waa mushkiladda maanta laynooga faa'iidaystay baa ahayd dimuqraadiyadda iyo xoriyatu qowlka, oo inaguon fahansanayn oo xeerar sharciya iyo nidaam xadeeye aynaan u samayn, aynu saxaafadii ooda ka qaadnay. Ina yaroo walbana oo aan fahansanayn istiraatiijiyadda iyo roadmapka waxa laga leeyahay Somaliland iyo mustaqbalka Geeska Afrika iyo dadka ku loolamaya aan fahansanayn iyo mid siyaasadeed toona, ayaa shilinka yare loo dhiibo, gaadhiga yare loo iibiyo, fiisaha yare loo sameeyo kala weynaanaysaa. Ilaan aragtidiisu waa wax uu cuno iyo inta yaree hoostaale eh. Markaa horta saxaafadda oo dhan way u iibsan tahay dowladda daaroodisamka ee rabaan inay Geeska Afrika ay ka yeeshaan. Waxa weeye way u iibsantahay saxaafaddu. Qaabka Yuhuudda ayay u dhaqmaan, moogtahay, macaasirdoonkooda. Ciddii siyaasadooda kasoo hor soo jeetana dilal qorshaysan bay u geystaan, sidii Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay oo naxariista. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa mashruucii labaad wuxuu ahaa Somaliland la wada leeyahay, oo iyaduna sidii mashruucii Khaatumo State, Awdal State runtii inagaga baxay. Somaliland la wada leeyahay waxaa dhacay in doodo badan iyo muran badan uu ka dhaliyey. Mashruuca waxaa loo soo dhiibay Baashe oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM intii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo noolaana runtii aada ugu ololeyn jiray qadiyadda Somaliland. Mashruuca waxaa loo soo dhiibay Maxamed Baashe, Allah raxman raaximiin, iyo rag badan oo Somaliland miisaan iyo qiimo ku lahaa ayaa mashruuca Somaliland la wada leeyahay iyo mar kale iyo midnimo loo soo dhiibay. Wayna gilgishay, dood badan iyo muran badan bay naga dhalisay, mashquul badan bay keentay. Waxay keentay in dadku ay kala aragti duwanaadaan. Barnaamijka waxaa daadihin jirtay, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, Bushaare Bande.
Oo ku nuuxnuuxsan jirtay barnaamijka Somaliland la wada leeyahay, in reer yar ay kooto ugu xidheen Somaliland, intii kalena ay bakhtiyeyso. Waa mashruucii labaad ee la rabay in lagu gilgilo oo horumarkeenna iyo dowladnimadeenna lagu baajiyo. Runtiina saameyn inagu yeeshay ilaa uu ka dhinto Maxamed Baashe, Ilaahay u naxariistee. Markii dambena iyaga laftooda ay wax fahmeen. Bushaare Baando waxbay fahantay, dad badan oo siyaasiyiinina waxbay fahmeen. Markaa mashruucaasina wuuna gilgilay, dood badan buu dheliyey. Somaliland iyo mar kale, mashruucii uu soo agaasimay, muxuu ahaa, qareenka aan u magacaabo, aan idhaahdo haddii Ilaahay badankayga leeyahay, qareen muxuu ahaa, Guuleed Daafac, dhalinyartii uu ka mid ahaa, mashruucay soo abaabuleen baa jira. Waxay ahaa mashruucaasi, haddaad xusuusataan waad igu soo qori kartaa commentiga. Mashruucaana waxaa soo abaabulay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Mashruucaasi wuxuu ahaa nio mashruucaasi, sorry, waa ka xumahay, waad igu soo qori kartaan. Somaliland qurux badan inuu ahaa baan u malaynaya, iyo Somaliland iyo mar kale inay ahayd baan jeclahay. Haa, mashruucaasi kalena wuxuu ahaa mashruucii Guuleed Daafac iyo dhalinyartii ay soo qaateen oo ay ugu doodayeen Somaliland iyo mar kale, Somaliland 30 sano kadib maxaa uu qabsoomay, oo isaguna runtii doodo badan iyo howlo badan ina geliyey iyo muran badan, inagana mashquuliyey danaheenii iyo arrimaheenii gaarka ah ee gudaha, wadajirkeennii iyo midnimadeennii, kaas oo runtii uu soo agaasimay, haddii Ilaahay badankayga leeyahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed. Mashruucaas oo loo adeegsaday suxufiyiinta Mu Yuusuf Bakayle, Cabdirasaaq Teeraa iyo qareennada Somaliland ka howlgala oo uu ka mid yahay Guuleed Daafac. Mashruucaasna dood badan buu dheliyey, muran badan buu dheliyey. Qofkii ugu horreeyey ee fashiliyey baanan ahaa ee social mediaha soo galay, siro badanna kasoo bandhigay. Mashruucii kale ee isna khatartaha wuxuu ahaa, walaalayaal, mashruucii kootada dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. Mashaariicdu way badnaayeen. Kootada dumarka iyo dadka laga tirada badan yahayna wuxuu ahaa mashruuc muran badan ina geliyey, mashquul badan ina geliyey runtii, iyo jahwareer siyaasadeed oo arrimaha gudaha ah. Dabeedna aad aynu iskugu mashquullay, dadku ku kala aragti duwanaadeen, dhibaatooyin fara badani ka dhaceen. Dabeedna sidii loo damin lahaa meel waliba fiintu qayliday. Mashruuca kootada dumarka iyo dadka minority-ga ee laga tirada badan yahay isna waxaa laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, iyada oo dowlado shisheeye iyo dowladda daaroodisamka ee rabta Geeska Afrika inay isku ballaadhiso in ay soo abaabushay. Muran badan iyo dood badan ayay walaal naga dhalisay mashruucan. Waxaasoo dhan waynu ka soo badbaadnay. Dadkeennuna waa dad soo jeeda runtii, ee caatifada iyo qabyaalad baa runtiina haysa. Qabyaaladda iyo caatifadaana haddii aan laga gaashaaman, runtii waa laynaga guulaysanayaa. Intaasoo mashruuc oo lasoo maleegay iyo qaar badan oonan halkan kusoo qaadi karin waynu ka guulaysanay. Markii mashaariicdaasi waxay dabada ku wateen in ciidamada la kala qaybiyo, in reeru isnacaan, in beesha dhex isdisho, oo Caaraa ka dhashay, oo dagaalkii Ceel Afweyn baa ka dhashay, oo waxa ka dhashay dagaalkii Harti Kalshaale, oo waxa ka dhashay, maxaan ku dhahay, Bahra Same iyo Reeqiyaad, Dhulbahante laftiisii baa hubka la iskugu dhiibay, oo waxa ka dhashay dagaalkii galbeedka Cawar Xareed iyo, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, Samaroon Reenuur, marar badan, oo waxa ka dhashay Suldaan Wewer in uu buurta u baxo. Waxaasoo mashaariicii waxay wateen qalalaasaheeda iyo dagaalada sukeeye beeleed iyo problemkeeda iyo dhibteeda. Kadibna waynu ka guulaysanay, wax kalena kumaynaan guulaysan. Cashuurtii hooye maanta Somaliland 30 sanay jirtaa, soo maaha? Sumu wallaahi waxaan idinku dhaaranayaa, haddii aan problemkaa iyo colaadaha sukeeye iyo waxaa layna dhex keenayn, qof kastaa wuxuu noqon lahaa qofka dunida ugu qanisan. Adoo gurigaaga joogaad $2,000 qaadan lahayd, cashuurta aad adigu shacab ahaan bixiso. Cashuurta shacabka Somaliland ay u huraan dalkooda iyo dadkooda adigu shacab ahaan bixiso, gurigaaga hortiisa iska daa laydh, Iyo biyo aad iibsato iyo waddo iyo caafimaad iyo waxaad ka fikirta adoo gurigaaga joogaad $2,000 ku qaadan lahayd mushaharka cashuurtaada aad bixiso. Laakiin cashuurtaadu waxay ku baxdaa oo 30-kaa sanno ay ku baxaysay waxaasoo mashruuca iyo mashaariicda Xamar iyo waxa aan idiin sheegay inagu wadeen inaynu amnigeenna ku haysanno. Waxaa lagu laaluushi jiray beel kasta oday dhaqameedkeeda, beel kasta siyaasigeeda, beel kasta haddii Ilaahay badankeyga leeyahay saraakiisheeda iyo ciidamadeeda ayaa walaa lagu maslixi jiray, oo waxa aad maanta tabayso 30-kaa sanno ay ku bixi jirtay. Haddii aad fahansanaan lahayd kala qaybsanaantaada iyo qabyaaladda iyo cunfiga iyo cadaawadda lagu soo dhex dhigayana, maanta multimillionaire baad noqon lahayd. Qof kasta adu hoostaada iman lahaa. Dhaqaalaha Gadar bixisay, dhaqaalaha Turkigu bixiyey, dhaqaalaha reer galbeedku bixinayaan, dhaqaalaha dowladda Daaroodka gacanta u soo gelaysa, dhammaantood waxa aad kula barbar dhigtay ood kula dagaalamaysay inaynu nahay dad runtii geesiyaala, dad wadaniyiina. Cashuurta midha tamaandhadee cadceedda hooyada cadceedda fadhida ay bixiso ayaad kula gorgortamaysay malaayiinka Turkigu uu siiyo Soomaaliya, malaayiinka uu ay Gadar siiso Soomaaliya, malaayiinta ay maxaan ku dhahayay beesha caalamka iyo dowladaha reer galbeedku ay Soomaaliya siiyaan. Waxaas oo dhaqaale ah ee Soomaaliya la siiyo waxa ka badisay cashuurta midha tamaandhada hooyada iibisa ay bixiso, 1000-ka shilin ay bixiso ayaynu walaal kaga guulaysanay. Awooddiinu idinma muuqato, kartidiinu inooma muuqato, leadershipka iyo hoggaanka iyo saraakiisha iyo ciidanka aynu haysanaana idinma muuqdaan. Amba xukuumaddan ha aato, amba tii Siiraanya ha aato, amba tii Cigaal ha aato, amba tii Tuur ha aato. Wallaahi baanan been idiin sheegay. Cabdiraxmaan Tuur ka soo bilow ilaa iyo Daahir Riyaale, ilaa Siiraanyo, ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa u naxariiste, ilaa iyo xukuumadba xukuumadday bedelaysay, waa xukuumadaha adduunka ugu qaalisan weeyaan. Waayo caqabadaha ay ka soo gudbayeen iyo dagaalada ku socda markaynu eegno, midi waa mid diiniya, midna waa mid sukeeye oo ta Soomaalida ah iyo reeraha raba in ay dunida inaga tirtiraan, midna waxa weeye waa mid lagu damacsan yahay resourceka iyo khayraadka Ilaahay ku siiyey iyo mandaqada aad Geeska Afrika kaga nooshahay ee bad leh, ee dhul leh, ee xoolo leh, ee shidaal leh, ee macdan leh. Waxaasoo dagaalaa kugu socda. Waxaasoo dagaala waxa aad kaga badisay oo aad kaga adkaatay cashuurta hooyada cadceedda fadhida ay sida hagar la-aanta ay u bixiso. 1000-ka shilin ee hooyadaasi bixiso ayaa waxaasoo quwada iyo waxaasoo dagaal aad kaga guulaysatay. Haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, taana waxaa lagu ilaalinayay amnigaaga iyo dalkaaga aad maanta ku naaloonayso. Waxaynu dalkan usoo marnay ma yara. Waxa aad maanta waddo u tabayso, ee master plan aad u tabayso, ee aad u tabayso, maxaan ku dhahay, light, ee aad biyo u tabayso, amnigaagaa lagu hayay, midnimadaadaa lagu hayay. Waxa maanta geeska u qiiqayo ee ay u ololayso, Etoobiya ugu fashilantay, Soomaaliya ugu fashilantay, Jabuuti, dowladaha quwadda iyo dimuqraadiyadda, haddii Ilahay badankeega, ictiraafka iyo aqoonsiga iyo maalgashiga haysta ay ugu fashilan. Intaas oo trilyan baa la siiyaa Etoobiya, intaas oo trilyan ayaa la siiyaa, oo waxaa laga caawiyaa raashinka, oo waxaa laga caawiyaa hubka, oo waxaa laga caawiyaa dhaqaalaha, oo waxaa laga caawiyaa miisaaniyadda, oo waxaa laga caawiyaa shidaalka. Waxaa intaas oo dowladii ay ku guulaysatay, adiga kunkaagaa shilin oo hooyada cadceedda fadhida 1000-ka shilin ay bixinayso ee barakaysan iyo daacadda ay u tahay dalkeeda ayaa Ilaahay nagu guulayay. Haddaba ma yaro waxa aad dalkan ku ilaalinaysaa, walaalayaal. Hadda iminka waxaa laynagu soo dhex tuuray nidaamka ah, nidaamka diiniga ah, oo runtii waddamado badan oo Islaama lagu burburiyey. Diinteennu waa diin nasiixo ah, waa diin wanaagsan, waa diin haddii Ilaahay badankeyga leeyahay raxmad badan, waa diinta ugu dhaqanka wanaagsan dunida. In laynaga dhigo dad aan diintooda haysan karin, waxaana loo baaqayaa, hadda way dhaaftay nidaamkii kale, waxaa loo baaqayaa kooxaha argagixisada.
Kooxaha argagixisada markii dagaal qabiil laynagu dayey, dagaal ciidan laynagu dayey, dagaal maxaan ku dhahayay qabiil laynagu dayey, dagaal maamul goboleed laynagu dayey, dagaal wax walba markii laynagu dayey ee Ilaahay inaga badbaadiyey, hadda maxaa la rabaa? Hadda waxaa la rabaa in, walaalayaal, laynagu tii diinta layna soo geliyo oo kooxaha argagixisada walaa layna hor keeno. Sidaa darteed maxaynu haddaba ka baran karnaa? Aniga waxaa saaka halkan soo fadhiisiiyey waar intaasoo mashruuc iyo intaasoo qandaraas baa laynagu soo qaatay. Reer yar oo aan naga badnayn ayaana madaxeenni mijo u rogay. Caqli xumadeenni, reerka Daaroodka la yidhaahdo ayaa madaxeenni mijo u rogay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Geeska Afrika oo dhan ilaa Etoobiya ilaa Kenya reerka walaaqaya ee madaxa u rogaya cadaabay waa Daarood weeya. Reer yar oo Daarood la ydhaabaa madaxeenni mijo u rogay oo Muqdisho xukuma, oo Garowe xukuma, oo Kismaayo xukuma, oo NFD xukuma, oo Kililka Shanaad xukuma. Adiguna intaad waxaagii ka wada timid ayaad Hargeysa ku heshiin laada, ood Boorama ku heshiin laada, ood Laascaanood ku heshiin laada, ood Ceerigaabo ku heshiin laada, oo caqli xumadaada intaad gobolkii Sanaag u sawirto aad Muqdisho ugu geynaysa, aad leedahay gobolka Sanaag anaa leh. Garxajis baa la yidhaayo, gobolka Sanaag anaa xukuma, anaaba gacanta kuu soo gelinaya. Bal quruxdiisa daawo, bal buurtii Daala daawo, bal daawo Maydh iyo Xiis, bal daawo nimcadays haysata. Markaasuu dhoosha ka qoslaya. Fariid walleekani waa fariid. Markaasuu teeraa kamarad soo qaatay, waxaad moodaysaa inuu Yuhuud ka dhicinayo dalkiisa. Teeraa ayaa kamarad soo qaatay isagoo raba inuu caaro. Waxa uu dhib u soo maray Ilaahayaa ayuu ku keenaya. Halkani waa gobolkii Sanaag, halkani waa kan caaraa ku nool. Ilaahay baa kugu dhaarshay. Inankii Daaroodna halkaasuu ka qoslaya. Markaasuu dha Garxajis walle waa madax Habar Jeclo. Haa, Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey. Yah, gobolkii Sanaag, gobolka Burco, gobolka ragga, haa, anaa majority ka ah. Haye, Garxajis haddaan ahay waxaan degaa Sanaag, Burco, Berbera, Gabiley, Hargeysa. Ilaa Sacad Muuse halkuu ka degaa? Wuxuu ka degaa gobolka Gabiley. War yaad u akhriyaysaa waxaan? Yaad u akhriyaysaa? Yaad u akhriyaysaa? Hadhow halkeed ku noolaanaysaa adugu markaad ninka Daarood ee kursiga ku fadhiya ee adigii intuu kamarad kuu soo dhiibay, barnaamij kuu soo dhiibay, raba inuu dhulkaaga kula wareego, Geeska Afrika oo dhan isagu xukumo, aduu halkeed ku noolaanaysaa hadhow? Gabiley kuba noolow, Wajaalo kuba noolow, Hargeysa kuba noolow, adaaba leh, iguma faan. Waxaad leedahay waa waxaygii. Laakiin markaad ka Daarood u adeegaysa eed kamaradda u soo xambaarayso, eed sawirka u qaadayso, ee aad u sheegayso inaad Sanaag iyo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa degto, aduu hadhow halkeed ku noolaanaysa? Ninka Caara laydhaa baa iska gartay, Habar Yoonisna way garatay. Nimanka Ciidagalaha la idhaahdo, anuu runtaan idiin sheegaya, anuu waxba kama gabado. Haddii intaa lay jaray waxba kama gabado. Ciidagale waa badow, runtaan walaa idiin sheegayaa. Reerka Habar Yoonis la idhaahdo, run marka laga hadlo, wallaahi inta badan waa la qaldaa, laakiin iyagaa dalka badbaadiya. Caara markii Ciidagala ku qalday ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu durbaanka tumayay ee Ciidagala meel walba Garxajisa uu ka lahaa, Habar Yoonis waa gartay. Caara ninkii yidhi buu ahaa: anigu Somaliland kama soo horjeedo, mana diidanin nidaamka Somaliland, laakiin nidaamkaasaan diidanahay. Markii Habar Jeclo ay damacday in ay tirtirto oo deegaanadooda la wareegto, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis, saraakiisha Biciido bariga loo magacaabay, nin kastoo Biciido ah nin janan iyo sarkaal laga dhigay, hubka gacanta loo geliyey, isna inaadeerkii la doontay uu madaxa ka wada toogtay. Caara wuu ka dhiidhiyey, Caara mid garuu ku baxay. Laakiin markii dambe siyaasad kale Ayaa lasoo hoosgeliyey. Siyaasadda lasoo hoosgeliyena Ciidagalaa soo hoosgeliyey. Markii 94-kiina Ismaaciil Hurre Buubaa iyo Ciidagalaa ku guuray dagaalkii sokeeye ee Habarhabarta Garxajis lagu beegsaday. Isxaaq wuu fahmay, Habaryoonisna way fahmeen. Ciidagalan Ismaaciil Hurre Buubaana waa kii Xamar wasiirka arrimaha dibadda ka noqday ee idhi haddaba reerkaa Ciidagala la idhaahdaa waa reerka Habaryoonisna rogay, Somalilandna rogaya. Runtaan walaa idiin sheegaya. Reerka Habar Jeclo la idhaana reer baa ku jira habaar qaba. Habar Jecle ma wada xuma, waa reer muwaadiniina, iyagoo calankoodii Somaliland halkaa ku haysta oo gacanta ku xidhan laga soo helmaya nin Habar Jeclo ah inuu calanka Somaliland uu tuuro, calan Soomaaliya qaato. Midha keliya ee ay kaga duwan yihiin beelaha kale Somaliland, isagoo calankiisii wato halkaa ku wata Muqdishuu ka odhanaya: "Adeer, Jamhuuriyadda Somaliland hooyadaa baad u sheegaysaa, aniga Somaliland baa la idhaa, adeer waxii dhib, anigu waan kuu soo shaqo tegay." Ninka Habar Jeclo, ninka Habar Yoonisna marka lagu guuro laakiin waxbuu fahmaa. Cara waa kii wax fahmay, waa kii hubka dhiibay, waa kii dowladdiisii isku soo dhiibay. Majaraha la hoos dhigay baa ahayd in la soo dhiso jabhad Harti iyo Garxajisa oo ay dabada ka riixayeen dowladda Daaroodka, dabeedna gobolladii ay rabeen ay ku qabsadaan. Marka dambena ay noqoto Habar Awal iyo Samaroon, oo Samaroonna ay tidhaahdaanna intaasaan xoraysanaya, Jabuuti Ciisena uu intiisaa qaato, sidaa loo baabi'iyo dalka ayaa la rabay. Cara wuu fahmay, Habar Yoonisna way iska fahantay. Reerka bool shirka noqdo waa Ciidagale ee hablahoodii iyo raggoodii iyo maanta dowladdaa Daarood sacbada u tumaya ee le Sanaag annagaa leh, ee le Burco annagaa leh, ee le Berbere annagaa leh, ee le Somaliland annagaa gacanta ku soo gelinna. Runtaan idiin sheegaya, waa Ciidagale. Ciidagalena waxaa hortaagnaa Xaaji Cabdiwaraabe. Nuux Ismaaciil bay iska dhigdhigaan oo dad ilbaxay iska dhigdhigaan oo reerka la ydhaha Nuux Ismaaciil bay ku daba waasheen. Inantoodu maraday tuuraysaa, siyaasigoodu wuxuu ku yidhi hadduu doono nuclear buu soo hogaaminayaa, yacni taariikhuna ha kaa hadho, meel walba iyagaa ka caytamayoo taagan. Nuux Ismaaciil bay ku daba dawaqeen oo iska guursan jireen. Markaa reerkaa Ciidagale la yidhaahdo. Haddaba walaal, waxaa idiin sheegayaa, war dalka ha loo midoobo. Hawiyana waxba gacanta uguma jiraan, Dirna waxba gacanta uguma jiraan. Reerka la baaba'saday, reerka Dir la idhaa, Shabeellada Hoose ilaa iyo Marka ilaa iyo Kismaayo Dir baa lahaa. Markaad Shabeellada Hoose tagto, waxaa isdhinac galay baddii iyo webigii iyo berrigii. Dunida meel ka qurux badan oo loo dalxiis taga amba la daawadaa ma jirto. Dunida meel ka khayraad badan oo ka barwaaqo badan oo la tago oo lagu noolaadaa ma jirto. Webigii iyo baddii iyo berrigii meeluu isku dhinac galay oo kaynta iyo webiga iyo badda iyo kalluunka iyo ma jirto. Reerkaa Dirna waxaa lagu baabiinaya, reerka baabiinaya rogayaana waa Daarood, waayo iyagu waxay ku abtirsadaan beesha dhexe. Isaaq baanu nahay bay dhahaan, waxaanu nahay dhahaan Dir. Ciise, Samaroon iyo Isaaq waa walaalay dhahaa. Waxaa loo baabiinaya, loo rogayo ee masaajidada loo barakicinaya ee loo googoynaya, loo cadaabaya sheekhooda iyo shariifkooda iyo suxufigooda, Dir baanu nahay. Waana masnada Alla ku beeray, waa meesha laysku haysto ee Etoobiya rabto, ee Kenya rabto. Hawiye waxba gacanta uguma jiraan. Hawiye talada markuu qabtana Dir uunbuu doontaa oo Shabeellada Hoose uunbuu yidhaahdaa waxaan kusoo daraya yaal Jasiira Xamar oo uu googooyaa. Habargidir unbaa hubka ugu dhiibaa. Caqli male Hawiye, waxba gacanta uguma jiro. Dowlad Daaroodaa ka dhisan Geeska Afrika. Etoobiya iyadaa wax u sheegta, Kenya iyadaa wax u sheegta, Soomaaliya iyadaa xukunta oo waa kaa maanta Farmaajo fadhiya. Puntland iyo Jubbaland adaa lagu samaystay in haddii dowladuhu yidhaahdaan dowladi dowlad kuma duuli karto, nooc jabhadaysan lagu adeegsado, nooc jabhadaysan. Markaa waxaan walaal idiin sheegayaa, Coldoon bay ku wareegayaan. Bal suxufiyiintan eeg adigu aan aragti lahayn. Waxaa loo baahan yahay, Daaroodku maxay sameeyaan? Wallahi baana wax kala samayn. Roadmapka ay istiraatiijiyadday sheegteen Wixii ka soo horjeestaa dilal qorshaysan bay ku fuliyaan, waayo si kale oo igu suurto gelaysaa ma jirto. Adigana inan yaroo waloo wax kuu soo xambaarayba oo raba inuu jiritaankaaga, magacaagaba Geeska Afrika ka tirtiro, xitaa hadduu isagu wax ku yeelaye, nidaamkaa iyo dowladda daaradwisamka ee Geeska Afrika rabta inay ku faafto ayuu kuu soo xambaarayaa. Nidaamkaagii oo dhan buu rabaa inuu baabi'iyo. Adna waad u doodaysaa, amba Cabdimaalig ha noqoto, amba Teera ha noqoto, amba Bushaare Baanta ha noqoto, amba ku Sacad Muse ha noqdo, ama kaa guurtida haysta ha noqdo, ee muxuu ahaa, amba nin kale ha noqdo. War Soomaaliya ma aha dowlad Soomaaliyeed. Reer baa haysta, Daarood baa haysta. Daaroodna adigana cadow kugumaa, cid kalena cadow kugumaa. Istaraatiijiyad buu rabaa inuu Geeska Afrika role model ka noqdo, inuu Geeska Afrika ka noqdo ka ugu taajirsan, inuu Geeska Afrika ka noqdo leadershipka hogaamiya, inuu Geeska Afrika ka noqdo dowlad xukunta. Dee maantana wuu ka yiilaa baa runta jecele, maantana wuu ka yahay. Waxa adiga halkaa kugu dhegan ee ku dawakiyey waa ayo? De waa Farmaajo. Waa ayo? Xamar buu xukumaa. Ka Tukaraq kugu soo weeraraye, hubka lagugu soo dhiiba waayo? Dee waa Dani. Dee waa ayo? Waa nin Majeerteena, waa Daarood. Kismaayo ka lagugu soo hubaynayaa waa ayo? Argagixisada soo hogaaminaya waa ayo? Dee waa Axmed Madoobe. Haye, waa ayo? Kiniya ka kuu diidan inay ku ictiraaftay heshiiskaaga gasho waa ayo? Baarlamaanka yaa fadhiya? Dee waa nin Ogaadeena, waa Daarood. Kililka Shanaad Etoobiya inay ilaaqaa saxa kula yeelato ninka diidan waa ayo? Dee waa Mustafa Cagjar. Waa ayo? Waa nin Ogaadeena. Dee waa maamul goboleed dhan oo federaalka ka dhisan oo ciidankiisa u baahan yahay oo halka keliya dhaqaalaha Etoobiya ka hesha ah. Haye, dowlad Daaroodiisamaa ka dhisan Geeska Afrika. Adiguna Cabdimaalik sheekh baa la xidhay, sheekh baa la sii daayey, Ceeri Gaabo, Burco, Hargeysa ilaa iyo Gabile anaa iska leh, anaa dega. Sawir qaad. Xabad in lagula dhacaad istaahishaa, wallaahi xabad in lagu googooyaad istaahishaa. Haye, nin istaraatiijiyaddaa raba Geeska Afrika oo dhan inuu qabsado, Etoobiya qabsado, oo uu qabsado Kenya, oo uu qabsado Soomaaliya, oo uu Jabuuti qabsado, oo Afrika oo dhan qabsado, ayaad adiguna u sawiraysaa deegaankii tuuladii yarayd ee aad ku lahayd Geeska Afrika. Berbera anaa leh, Cerigaaba anaa leh, Hargeysa anaa leh, kan anaa leh, Farmaajo waa sidan, ka kale waa sidan. Adeer, way fogtay istaraatiijiyadoodu, istaraatiijiyadoodu way fog tahay. Waxa keliya ku hadhayna waa Somaliland. Run baan idiin sheegayaa, Jabuuti inta keliya kaga badbaadaysaa waxa weeye waa intaa la ictiraafsan yahay. Waxa ku hadhay waa Somaliland. Somalilandna dee waa taa weli dhibta iyo hawsha ka wada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayntani. Waa maxay? Waa istaraatiijiyadda la raba in lagugu soo galo. Reernimaa naloo kala qaybinayaabay taagan yihiin. Waa siyaasad saxa oo maangala oo adduunku dee ka qaadanayo. Dadkaygii baa la rabaa in la kala gooyo, macquul. Adigu markaa waa adigaa dee kamarad u soo xambaaray. Daala anaa leh, Garxajis haddaa lahay, yaa caqli xumadaada. Burco anaa leh haddaa Habar Jeclaahay. Haye, Doctor Dubbe, Burco anaa leh. Haye walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, USA sawira bal inaad idinkuna noolaataan hadhow. USA sawira. Haye, deegaanadaada u sawir. Somaliland waxaa la dhaafi laayahay ee siyaasaddaa fahansani heedhade waa Habar Awal. Runtaan idiin sheegayaa, gowsdambeedka Somaliland waa Habar Awal. Marka Habar Awalna inay caqli yeelato. Garxajis waa idinkaa arkaya, garabkiinni waa idinkaa arkaya, waa kaa Farmaajo Ceeri Gaaba iyo u sawiraya iyo Burco iyo Sanaag iyo Habar Jeclana waa adiga arkaya, waa Dube. Habar Awalay, waa in aragtidiinu fogaataa. Bahasha sii daayaniyo. Awalba caalamka waxaad ku qabsateen Ingiriis baad ahaydeene, bahashaasaad ahaydeen. Idinku Geeska Afrika ka noqda role modelka, waayo Habar Yoonis idin lama jaan qaadayso, waa Ciro. Waa dadkaa u sawiraya Farmaajo deegaanadoodii een siyaasadda fahansanay. Ciidagala waa kaa musqusha u dhigaya.
Dhalinyartiisii intuu Somaliland ka ururiyey ugu shubay Eritrea. Haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, Samaroon iyadu caqli madhan weeyaan, iyagu way shaqaysanayaan. Ninkii rooni reerkaa usoo hadha, maxaa ka galay? Kii rooni ama Daarood ha xukumo ama Isaaq ha xukumo, maxaa ka galay? Quwadaha hirdamaya ee Geeska Afrika isku haystaa waa afar quwadoodu: waa Tigree, Amxaaro, Daarood iyo Isaaq. Wax kale maaha, runtaan walaa idiin sheegay. Afar qowmiyadood baa geeskan Afrika isku haysta. Afartaa qowmiyadood ciddii laga siyaasad bado waa nasiibkii, ciddii siyaasad badaanaha qabsato. Waa Amxaaro, Tigree iyo Dir iyo Daarood. Wax kale maaha, waa Dir iyo Daarood. Isaagan ka tago, waa Dir iyo Daarood, Amxaaro iyo Tigree. Geeska Afrika intaas saaxib ku loolamaysa. Haddii Oromadii kaa badiso, Oromadii waata maanta isku kaa ballaadhinaysa ee hay-aduhu kugu wadwadaan ee kugu dhaldhalaysa. Daaroodna maanta intuu wixii kaloo dhan kasoo farxashay buu Sool, Sanaag iyo Cayn marayaa. Adna aad Ceeri Gaaba u sawiraysaa iyo Burco iyo gobolladaadii iyo Berbera. Amxaaradii iyo Tigreegiina dee waa kuwa Somaliland kuugu yimid. Markaa fadhiga ha laga kaco, aragtidiinuna ha dheeraato. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaas Habar Awal loo caaye loo eryanayaa dee deegaanadoodii bay ku adkaadeen. Cidna daba dhilifu maaha, waana reerka Somaliland ku badbaado. Run haddaad doonaysaa, war Garxajisow, war Habar Jeclooy, war aragtidiinu ha fogaato. Waar inta dabadhilif u noqon lahayd ninka raba naftaada iyo deegaankaaga, heedhadee kaali Somaliland. Soo kursi uun maaha, kaali Somaliland xukuma. Habar Jeclana xusbiga Kulmiyaha lagu wareejiyo, Garxajisna ha la siiyo waxalla waxay kuraasiya madaxtinimo doonayaan. Soo intaasuun maaha waxa aad Daarood ugu adeegaysaan ee dalkiina aad gacanta ugu gelinaysaan? Soo intaasuun maaha? Ha la siiyo. Yaa Habar Awalba awalba ganacsigay ku fiicnayd, ganacsigeedii ha wadato, deegaanadeena ha ilaashato, ha iskuna ballaadhiso deegaanadeeda, ha dhisato. Maxaa kala yaala? Dee maya, Samaroon waxay ku jirtaa Dir. Cabdikariin Yare, Cabdikariin Yare, Samaroon Dir bay ku jirtaa. Afar qowmiyadood baa isku haysta Geeska Afrika: waa Dir, Daarood, Dir iyo Daarood, Hawiye may, waa Dir iyo Daarood, Amxaaro iyo Tigree. Afartaasaa qasaya Geeska Afrika. Markaa ciddii laga guulaysta, ciddii rooni reerkaa usoo hadho. Laakiin istiraatiijiyadda iyo dagaalada Somaliland ku socda wax kale maaha, waa in roadmapka istiraatiijiga beelaha Daarood ay rabaan inay Geeska Afrika ku qabsadaan aad ka hortaagan tahay. Marka geed dheer iyo geed gaaban waxaa loo samaynayaa sidii lagu kala qaybin lahaa, lagu baabiin lahaa. Dhammaan saxaafadda siday u dhan yihiinna gacantay ku hayaan. Dhammaan saxaafadda Soomaalida afka ku hadasha siday u dhan tahay waxay ku hayaan, waayo dee waxbahabay dhiibaan, dhaqaalay adeegsanayaan, dilal qorshaysan bay adeegsanayaan, sawiray adeegsanayaan, waxay adeegsanayaan fiidooyo fawaaxisha oo ay dadka ka duubaan. Wax kasta oo ay ku gaadhi karaan heerkaa way adeegsanayaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan sii sheergareeya. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa mashruucan iminka Cabdimaalik ee lasoo maleegay, waxaa la rabaa argagixisadii ugu badnayd dalka in loo gacan haadiyo. Waxaa la rabaa in arrimaha localka laynagu mashquuliyo. Waxaa la rabaa sidaa kililka loo qaatay ee NFD loo qaatay ee Soomaaliya loola wareegay in deegaanadeenna inta gudaheena aynu isku mashquulsannahay lala wareego. Waxaad markhaati ka tihiin kililka markii lala wareegay xaggeed joogta? Hargeysaad isku haysatay oo dayday baad ah. Burco iyo Berberiya Hargeysaad isku haysatay. Intii kililka lala wareegayey Burco iyo Berberiya Hargeysaad isku haysatay, soo maa? Yah, aragtidaadii baa fogaan weyday, dekadii baad baadhatay, warshadii sibirkaad bililqaysatay, baabuurtii baad furfuratay, Etoobiyaad ka iibisay, adigiibaa qori isku qaatay. Tolle ayaa ree hebelaay, anaa Garxajisa, anaa Cidagala, anaa Habar Awala, anaa Sacad Musa ayaad isku haysatay intii kililka iyo dhulkaagii lala wareegayay. Maanta deegaanada ugu kharashka badan, deegaanada ugu kharashka badan ee Itoobiyaba ku dhisan tahay waa dhulkii reserve area, ilaa Gaashaama ka soo bilow ilaa iyo haddii Ilaahay badankayga leeyahay Awbarre, Wajaale. Deegaanada dekada qalalan waa Wajaale, Harta Sheekha ilaa iyo Gaashaamo ka soo bilow. Xoolaha iyo ganacsiga inta uu ka socday Etoobiya ay ka soo galaanba dakhliga ugu badan ee qaadkeeda lagu iibiyo, ee muqaadaraadkeeda lagu iibiyo, ee dharku uga baxaan, ee ganacsatada ugu badan waa intaa reer Sheekh Saxaaq ay degaan. Waay lagugu diiday gobol? Waay Awbarre lagu hoosgeeyey? Waay Jigjiga lagu hoosgeeyey baasaboorka ugu doonanaysaa? Gaashaama maxay gobol u weyday? Oo Harta Sheekha gobol u weyday? Oo Wajaale gobol u weyday? Oo dakhliga iyo dhaqaalaha ka soo gala aada bakhraati ka tihiin, waay Jigjiga lagugu ururiyey? Waxa weeye adigiibaa isku haysta Gaashaamo iyo Harta Sheekha iyo Wajaale. Jibriil Abokor baan ahay, Cabdilla Siciid baan ahay, Garxajis baan ahay, Habar Yoonis baan ahay, kanaa fulaan baan ahay. Hargeysana tii baad la timid. Intaad waxaa ku mashquulsanayd bay dunidii oo dhan qabsadeen. Dee adeer, waa adiga lagugu xukumayo kilka shanaad, waata lagugu cadaabaya inanka yaray ogaadeen futada kaa laagaya, hablahaagii kugu horbahdilayo. Nairobi waata maanta Liibaan Jamaal inan yaroo ogaadeen waddada bartankeeda ku toogtay sida arxandarrada kamanaad hadal. Inankii yaraa Liibaan Jamaale lagu toogtay, ninka Axmed Rashiid laydhaa ayaa kor ugu kaaja, adigaana lahaa NFD. Maanta maxaa kugu soo hadhay? Hargeysa iyo Berbere iyo waxa lagugu mashquulinaya ayaa hankaagii dhaafi waayey. Berberaan leeyahay, Hargeysaan leeyahay, Ceerigaabaan leeyahay. Iyaguna heerkaas ayay marayaan istaraatiijiyadda. Waar aad baad u mahadsan tihiin. Inta caqliga iyo wax fahmaysaa clipkaygan macno badan bay ka fahmi doonaan. Waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland leadershipka u yihi inay istaraatiijiyadda ay ka duulaan. Saxaafadda halkaad aragtaan madaxa ka toogta. Wallahi anigu saaka suuqaan u baxayaayo, suxufiga iga soo horbaxa, bal horta ha lagu xidho ee haddaad wax kale la gaari weydo feer la dhacbaan islehay, sababtoo ah waxay noo hadoodinayaan in dad iyo duunyabaa laynala wareego. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.